Kolley xagga odayaashana dee haweenku maan nunka arkaa inay aada ugu badan yihiin nafaqada, odayaashana xaggooda ay ka warhayaan meheradan.
Markaa waxaan leeyahay ragguna aada ha u ogaado si aynu inaguna u qurqurux badnaadno.
Meheradii kacda ee muxuu ahatay qiimo badan dalka kusoo kordhisa, meheradii faa'iido badan iyo kambanigan oo sii ballaadho oo magaalo dalka intiisa kalena gaadha ayaanu idiin rajaynaya insha Allah.
Munaasabad si weyn loo saagaasima ayaa ahayd mid lagu daafuraya xarunta labaad ee Ridwa Nutrition ay ku yeelanayso magaalada Hargeysa. Munaasabada daafurka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Maroodijeex, mudan iyo marti sharaf kala duwan, iyo sidoo kale maamulka meheradaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka qaatay maamulka Ridwa Nutrition, iyagoo faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee laga helayo xaruntaasi. Geestooda waxaa iyaguna hadalka ka daba qaatay oo hambaliyeeyey adeegyada kala duwan ee Ridwa Nutrition ay soo kordhisay iyo furitaanka xaruntani cusub mas-uuliyiinta kala duwanaa ee ka socday xukuumadda Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Shirkaddan Ridwa Nutrition ma aha business dusha laga soo bilaabay ama ganacsi xagga sare laga soo bilaabay ma aha. Inta badan businessyadu laba nooc weeyaan. Ganacsina waa mid xagga hoose laga soo bilaabo, midna waa mid xagga sare laga soo bilaabo. Shirkaddan Ridwa Nutrition Company xagga hoose ayaanu ka soo bilownay, waxayna ku timid fikrad hal abuurnimo, iyada oo waqtigii ugu horreysay muddo haatan laga joogo 10 sano oo ku siman 2016-kii ay ku timid hal abuur. Waxa weeyaan Ridwa Anwar Ismaaciil oo xaaskayga ah ay la timid hal abuur inay ku samayso guriga products iyadoo ay samayn jirtay oo dabadeedna online lagu iibsan jiray, muddo dheerna guriga laga dalban jiray oo online waxa weeyaan lagu iibin jiray. Ilaahay mahaddii, muddo 2 sana ah kadib markii la arkay baahida loo qabo alaabtaasi nutritionkaa iyo productyadaasi nafaqooyinka carruurta iyo hooyooyinka uurka lagu talagalay, muddo kadib markii aanu aragnay baahida loo qabo ayaa waxaa dhacday in loo baahdo in meherad la furo. Saas daraaddeed ayaa 2017-kiina waxaan furnay meheraddii ugu horreysay oo waxa weeyaan meherad dhammaystiran ah oo waxyaabo badan waxa weeyaan oo ay ka kooban yihiin skincareka, nutritionka, waxa weeyaan aan ku soo darnay. Marka meheraddu markii u horreysay waxay ku timid halabuurkaasi.
Ugu horeyn waxaa mahadda iskale Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey inay Ridwa Nutrition ay maraaxilkaa badan ay soo marto, caawana stageka aynu taagannahay. Allah subxaana watacaala baan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan aada ugu mahad celinaynaa baadasha ay Ridwa Nutrition ay ku duusho oo ah macaamiisha. Anigoo ka mid ah managerska Ridwa Nutrition, waxaan aad aan idin leeyahay Allah subxaana watacaala abaalkiina jannaha ka dhigo, idinka la-aantiina halkaa may soo gaadheen. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaanu baarigaynaa meheradda cusub Ridwa Nutrition and Skin Care oo af Soomaalina ku noqonaysa qurxinta jidhka iyo nafaqaynta oo dhammaystiran. Waa halabuur wanaagsan oo qurux badan oo dadkeena ku yaryahay, waana baahiyaha iyo meelaha aynu baahnayn in nafaqooyinka jidhka ay isu dheeli tirmaan.
Runtii waa waxaynu u baahan nahay de maadaama dalkeena ictiraaf helay inaynu jidhkeennana ka shaqayno oo waxa weeyaan dee nafaqooyin badan oo aynu u baahan nahay. Kolley xagga odayaashana dee haweenku maan nunka arkaa inay aada ugu badan yihiin nafaqada, odayaashana xaggooda ay ka warhayaan meheradan ayaan aada ugu boorinayaa.
Ganacsiyada nafaqada iyo caafimaadku waxay door muhiim ah ka ciyaaraan fayaqabka bulshada. Anigoo ah guddoomiyaha cusub ee dhowaan la Soy Umbrella, waxaan dhiirigelinaynaa kobaca ganacsiyaadka gaarka loo leeyahay, maadaama uu abuuro shaqooyin, xirfado iyo fursado cusub oo dhallinyarada ah.
Haddaanu nahay dadweynaha xaafadda iyo familigaba, waxaan aad u soo dhaweynaynaa companigan oo aada loogu baahnaa, waan baarikanaa. Wax badanna way ka qayb qaadatay, hadday noqoto shaqo abuurka oo meesha ay ilaa 30 qof ugu yaraan imika ka shaqeeyaan.
Qolooyinkaa oogada sare ka yimid baan ka mid ahay, xaggana runtii u dhashay reer Jigjigayara. Markaa marka islaantayda ugu tidhaahdo balkeen greenka yar cagaha kuu mariya, waxaan ku idhahdaa naaroo nagala tag, wixii laysku caddaynaya nasinaysaa malaha. Markaa waxaan usoo jeedinayaa ragga iminka markaan buugga akhriyayey waxaan ku arkay qaybtii labka. Markaasaan islaantayda u markhaati furo tiri, wallaahi way jirtaa waxaan iyo malaa run bay sheegaysa. Markaa waxaan leeyahay ragguna aada ha u ogaado si aynu inaguna u qurqurux badnaadno.
Walow dee ninka meheradana laftiisa aan eegoon sida isaga laftiisu balaan ma isticmaalo.
Aad baanu idinkaga mahad celinaynaa, waanaanu idin baarigaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo meheradii lagu guulaysto, meheradii kacda ee muxuu ahatay qiimo badan dalka kusoo kordhisa, meheradii faa'iido badan iyo kambanigan oo sii ballaadho oo magaalo dalka intiisa kalena gaadha ayaanu idin rajaynaa insha Allah. Fikirka aad keenteen inuu aad ku guulaysataan aad baanu idinkaga mahad celinaynaa, waanu idin baarigaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Wax badan baad kusoo kordhiseen magaalada, wax badan baad soo kordhin doontaan. Waxaanu idinka rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa, maalintaa maalinteeda inaad halkan meel kasii sarraysa aad gaadhaan.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.